Wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii Clasico. Warka ugu dambeeyay Arsenal warniga koox horyaal qaadi rabta Real Man City o gambar iska dhaafay. Haddaad fuusta u kortaan, war gambaryaala dad kortaan hataa lama celi karayo Arsenal. Sheekooyinkii iyo warar kala iibsi waan eegi doonaa, Salax uu tagayo iyo waxyaaba kale. Caawa Paris waa xanaaqsan yahay oo Barca hataa uma soo socdo. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar ku channel su'aal ku jiray, share iyo like, subscribe kana saacad kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarnaa. War ma Arsenal baan ku hormarnaa mise Clasico? Waraan iska dhaafin, waxaan naga hor ciyaaraha goor u dhacayaan isdhaafsiino. Bal horta Clasican ku hormaro. Bal markaana Clasico caawa waxa weeyaan habeenkii weynaa weeyaan runtii. Waanu ciyaartan soo sugi doono insha Allah, ilan Clasico la ciyaarayo lagama soo tegi karo. Caawa inay hoggaan ku dheereysta Barcelona iyo in mataqaanaa laga soo gaabiyo horyaalka hogaanka ay dheer ku hayso, runtii waan arki doonaa. Waxyaabaha ku aadan Clasico baan xoogaa yar dhag ka siinaya runtii, kadibna Arsenal iyo sheekooyinkii kale baan eegi doonaa iyo ciyaaraha arrimaha ku aadan habeenka. Maxaa ridayay ciyaartan? Waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey Barcelona taageerayaasha war farxad badan bay helayeen oo ku aadan Ronald Araujo in labadii ciyaarood ee ganaaxa loo malaynayay kadib Rossi gudi maalintii uu qaatay. Laba ciyaar baa ganaax loo malaynayay, kadibna waa laga khafiifiyo, hal ciyaar ganax buu qaatay runtii. Clasico sidaa uu ku ciyaaraya. Marka isagaaba caawa ready u ah in finish ay mar kale dagaalamaan labada nin. Waxa weeyaan waa labada nin ayaantan isjijiida weeyaan runtii oo yaa marba waxaa ridaa midaa jeebka la gashtay iyo midaa saan la yeelay kambalo weeyaan. Marka caawa Brazilka iyo Uruguayaanku way ishayaan. Marka ninkan maalintood maadaama uu red u qaatay, waxaad ogtahay inuu ciyaaro badan seegayo, laakiin xiriirka Spain ayaa ganaaxii labada ahaa keliya kusoo koobay hal kulan, waana tuu soo ciyaarayo. Marka caawa waa ready fin ninka la yihahdo Ronald Araujo oo saacadii ugu dambeeyay yiri finish waxa uu yiri waa ninaan la celin karin booskiisa markay tahay 101, waa ciyaaryahanka ugu fiican buu leeyahay, ciyaartoy la hor istaagi karo mahan buu runtii. Welibana caawa wuxuu sheegay Villa oo laacibka hore kooxaha Barcelona, wuxuu leeyahay caawa ciyaartan waxaa go'aamin doona ya ninka la oo yani shumceeda noqon doona midkood labada Brasiliyaanka, ama Rafinha ama Vinicius Junior buu leeyahay runtii. Laakiin odayaashu waa joogaan, Lewandowski iyo ninka la yihahdo Benzema, walow Benzema aanu jimcihii almintayn, laakiin still si normally u tababaranayo, inuu ciyaari karana waa suurtagal weyn. Wax badan fafardhisna iska soo bixi karaayo, saana la yiri iyo kambalo wayaan iyo waxa un way soo bixi karaan. Haddaba Eden Hazard ayaa caawa laga yaabaa El Clasico haddana mar kale inuu seegi doono. Waa fiiri ninkan tan iyo markuu Madrid yimaaday runtii ya 10 El Clasico baa la ciyaaray, hal daqiiqana maanu ciyaarin. Ya caawana waxay noqon kartaa mar kale oo uu Clasico seegi doono haddaan la safin. Markaad fiiriso hadalka Ancelotti, ninkan marka tan iyo waqtiguu yimaaday Madrid 2019-kii, ya 10 ciyaarood Clasico la ciyaaray, hal marna ninkan oo Clasico ciyaaray lamanu arkin. Caafimaad ma qabo usbuurkan caafimaad u haya ma laha. Ancelotti wuxuu yidhi halkan uma joogo inaan ciyaartooyka sadiiqad aan siiyo oo aan iskiraahdo war ku qanci. Halkan waxaan u joogi inaan ciyaaraha guuleysto. Waxaan halkan u joogo leeyahay inaan 11-ka ciyaartoy ugu fiican ii guuleysan karaan soo safo. Marka anigu halkan uma joogo leeyahay inaan yacni ciyaartoy ku qanciyo waa ninka lacag badan baanu siinaa aan safno iyo da'diisu waxa weeyaan waa saan iyo saan iyo kabalowa kuma safyo. Anigu ciyaartoy waxaan ku doortay warbandhigiisa. Marka Eden Hazard ninkan baa ku tiirsan oo ku taagan oo maalin Eden Hazard wuxuu lahaa ninka islama hadalno. Ancelotti midaa wuu xaqiijisan waa taa. El Clasico habeenku marka la ciyaarayo, Barcelona ayaa doonaysa inay gaarto guushoodii 100aad. Already Madrid ay Clasico hore u gaartay 100 guul, imika waxay marayaan 102 guul bay marayaan. Marka 51 jeer kulkan bareejo la galay, Barca kulkan waxay adkaatay 99 jeer, Madridna 102 jeer bay adkaatay. Marka caawana Barcelona haddii ciyaartan guuleysto, 100 guul oo Clasico bay soo geli doonaan runtii oo ya iyadoo seasonkan saddexdii jeer ay ciyaareen laba Real laga badiyey, halna Real ay adkaatay runtii oo taana waa taa. Barcelona waxa uu ciyaaray baa leeyahay ciyaartooy taageerayaasha Real Madrid aad uga careysiya. Waa nin aad u xamaasad badan, waa nin aad u raacasho badan, waa nin dhiiga Cataloniyaanka ku jira Barca ku jira. Mataqaana wiilka waa wiilka yar ee yidhahdo Gavi. Waxaa la yidhi waa wiilka ay yacni madaxa ka xanuujiya jamaahiirta Madrid ee mar walba ka careysiya. Wiilka runtii waa nin aan caadi ahayn oo aad u xirfad bayaa weeyaan, laakiin Pedri habeenkuma joogo. Marka waa kayo habeenka iyadoo la sheegay ciyaartan waxyaabaha yaab kale in Florentino Perez markii ugu horeysay muddo 20 sano ah aanu caawa El Clasico daawan doonin runtii, sababo ku aadan in dagaal uu hadda kala dhexeeyo nimanka Barcelona. Perez iminku wuxuu buush garaynayaa dagaal ka dhan ah nimanka la yihahdo Barcelona. Ya markii hore isagu Laporta xoogaa isku dhadhawaayeen, hadda isku dhawaasho ma jirto. Maxaa yeelay Barca waxaa lagu soo eedeeyay kiis ah inay lacag siin jireen madaxii garsoorayaasha oo ay garsoorayaashu laaluus jireen, walow Barca midaas beeninayso. Madrid markay arkaas ogaadeen, Florentino Perez wuxuu wadaa kacdoon ka dhana Barcelona, wuxuuna dabada ka riixayaa nimanka dacwad ogayaasha ah ee Barca soo eedeeyey ayuu ninkan dabada ka riixayaayo oo waxuu rabaa in Barcelona fadeexada lagu haysto ganax la marsiiyo. Marka xiriir ma jiro in isaga iyo marka caawa isla cunteeyaan casho. Waxaa jirta caado dhaqana oo udhexaysay markay labada dhinac ciyaarayaan, madaxweynaha Barcelona iyo madaxweynaha Madrid ay fadhiisan jireen oo wada cashayn jireen baa jirta. Iminku middaa ma jirta baa leeyahay. Maxaa yeelay madaxweynaha Real Wuxuu rabaa in Barcelona la ganaaxo, xiriir walbuu la lahaana sidaas buu kusoo afjaray. Marka hore xiriir waxay wada lahaayeen inay tartan cusub yeeshaan bay doonayeen runtii, oo ah mid looga soo horjeeday Champions League iyo UEFA. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay aanu kasoo qayb galayn El Clasico oo inta badan madaxweynayaasha labada dhinac ay wada cunteyn jireen 20kii sano ee lasoo dhaafay. Isagu xiliyo kala duwan uu soo maamulayay Madrid wuu imaan jiray kulanka, laakiin habeenku ma jirto. Wax weeyaan taasoo ka dhigan Paris haddaanu caaw imaaneyn inuu Paris Barsho weji kalo lahayn iyo madaxweynaheeda Laporta oo uu wado dagaal kalena in iyagu lagu qaado ganaax weyn, maadaama la sheegay inay garsoorayaashu laaluusi jireen oo Barcelona kiiskaas aad baa lagu hayaa. Marka intaana waa intaa Clasico waa yahay. Bal markaana Arsenal waxa weeyaan nimankii maanta waa shuqulayaan. Arsenalna waxa weeyaan ciyaarteedii way adkaatay runtii, 4 gool iyo gool bay geeyeen wiilashii yaryaraa ee Crystal Palace. Waxa weeyaan nimankan niman ciimadooda la haysta kara ma ah. Kuwan baan soo sugay, waxaan is lahaa bal Arsenal ka tagin maanta. Ya hadda waxay hogaan ku hayaan 8 dhibcood oo nadiif ah, walow Man City kulan u baaqi yahay, laakiin daacaddii City geedkan geed laga qaadi raba ayuu u muuqdaa. Daacaddii anigu markaan Arsenal fiiriyey, ya geedkan ya Arsenal isma balhibaniyo. Arsenal bareej gali karta iska dhaaf, horta aa laga badi kara ma soo dhigi kare. Arsenal aa la kufin karaa xataa marnaba isdhahay ka warniyo. Arsenal waa soo dhigatay. War waxaad ogtihiin kooxda horyaalku qaadaysa iska dhaaf Crystal Palace, war Crystal Palace yaalo ma celin karaan ninka. Nimankan waa niman meel u socda siisaka. Crystal Palace yaalo nimankan umaba joojin karaan. Marka waad ogtahay Crystal Palace waa koox fit ah runtii, daacadii dagaalamaysa weeyaan. Maanta oo kale howl bay qaban jirtay, waaweynka way kufin jirtay, laakiin wax ma ka dhowr iyo toban ciyaarood bay nimankan guula yihiin. Maanta kale waxaa la rabay inay indhaha shitaan, laakiin ma shidan karaan, sababtoo kooxda horyaalku qaadaysa cidna ma celi karto. Marka nimankan weliba nimankan anigu waa ka quustay Arsenal daacadii. Arsenal aa la joojin karaa, aa la kufin karaa iska dhaaf inaan maba aaminsani. Horta aa laga badi karaa maba soo dhowo, aa la kufin karaa laba leer ruf ma laga siin karaa Arsenal xataa waxiisi ma ah. Nimankan iyo horyaalka Leicester ban hadda kor Leicester horyaalka markay qaadaysay saan oo kale bay ahayd xaaladeeda. Kooxda marka horyaalku qaadi rabto waxba lagama qaban karo. Marka waxaan dhihi jiray Arsenal ay war miyaadan dhiig lahayn hal koosan xataa ma Leicesteroobi karti miyaan dhihi jiray. 19 sano lasoo dhaafay waxaan lahaa Arsenal hal koosan xataa indhaha ma isku qabsan karti miyaayo ma Leicesteroobi karti miyaa. Leicester sanadka horyaalku qaadaysay ilmo yar bay ku qaadeen oo dhalinyaro wada garanayn, Mahrez iyo Kante dadka hadda la yaqaano ay ku qaadeen horyaalku. Marka Gunners waxa weeyaan 4 gool bay ku badiyaan. Marka Man City waxaan leeyahay nimankan inaad gambar ku qabataan ma karaysaan, yacni inaad gambar u dhigtaan, aad u dhigataan ood ku adkaysaan nimankan ma karaysaan. Ama u gambar dhigta ama dhalada damiye daara haddana gey ee firi ma ku celin kartiin, ama ka shukaansi doonta ama ka banooni aada galabtii waxaad maqlaysaa unbuu nimanka waa badiyeen, waa baxsadeen. Walaal waxa weeyaan ama gambar kor ama fuusta fuul ama geedaha habeenka kor. Waxa weeyaan Arsenal wax laga qaban kara ma ahan daacadii. Anu Arsenal waa ka quustay. Arsenal gacana u taagay seasonkan waa season Arsenal horyaal weyn kasto hadda horyaalku harsan kaliya 10 baan hadda Arsenal idin soo hartay, kaliya 10 un baa idin soo hartay, kaliya 10, 10 bis kadib geedka iska qaata. Marka waxa weeyaan geedkan waxbaan madaxa ka dareemay, waxaan isleeyahay Arsenal geedka bay qaadi doontaa. Waxaan madaxa ka dareemay iyadoo 10 ciyaar harsan tahay in geedkan uu Arsenal loo rabo. Idinku ma yeelaysaan. War anigu Agosto markuu horyaalka la bilaabay, Agosto September baan bilaabay qaylada ku aadan Arsenal, qayla dhaaminteeda ku aadan. Waxaan waryahay nimankaa meel bay u socdaan, war hooy nimankaasaad u leedihiin horyaalka ma qaadayaan, Arsenal le waaye meel xuna kusoo kufey, geel carruur qaaday ma dheero meeshuu ku kufay. Waryahay joog intaad leedihiin geedka ama idinku jiidaan lahaa, waana kaad kugu jiidi rabaan. Meeqaan maraynaa? Maarsaa gabagaba ah, Abril haddii la dheelaba May horyaalka waaba la gabagabaynaaba. Marka geedkaas u leedihiin waa inaad leedihiin may 10 waa waxaan kasoo bilaabay, waxaan saan kusoo cunnay mataqaanaa, waxaanu soo ciya kusoo yani aan yani soo dhaafnay 28 kulan saan lanoo soo dhaaftay. Uu leeyahay may waa meel ma gaaran yahay Maxamedow, kuwan Arsenal le waaye hadda iska ku fahansan uu leeyahay 8 kulan albaro macnaa horyaalkii dhamaa ayaa nimankan waxa usoo hartay 10 ciyaarood ba usoo hartay runtii, kadibna horyaalka wayba qaadayaan. Marka daacaddii nimankan meel u socdaan. City sanadihii halkan joogi jirtay ee dadku horyaalka ka qaadi jirtay waa xilli iyagoo ay dhibco horeeyeen ama farqi gool horeeyeen, xataa hadda farqiga goolasha xataa waa loo soo dhawaaday maalinka. Ya waxa weeyaan nimankan niman shaqo u diyaar waa Arsenal. 42 haysataa, kuwan 40 haystaan. Marka Arsenal shaqay diyaar u tahay, ama ha noqoto farqi gool ama ha noqoto dhibco. City sanadkan jira la geli runtii, waxa weeyaan kan koo laga xayuubsan doono wuu muuqdaayo. Marka iyagu horyaalka isku soo laabtana Arsenal waxay dan og tahay City in Liverpool ay la ciyaari doonto. Walle Arsenal sanadka kan ya waqtiga mataqaana war nin walba waqti uu leeyahay. Ka war Arsenal baa dadka saas u weerarinaysa. Ka war 4 gool bay maalinta ku badiyeen. Waxa weeyaan nimanka goolashooda waxaa bilaabay ninka la yihahdo Martinelli baa bilaabay runtii, Saka laba ku darsaday, Xhaka mid buu leeyahay runtii. Saka wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Premier League xilli ciyaareedkan 10 goolna dhaliya, 10 goolna caawiya Premier League oo waxa weeyaan nin caadi ma aha. Waliba waa ninka ugu daa'ira Arsenal sida ka sameynaya Premier League tan iyo Fabregas oo sida sameeyay isagoo 21 sano jira, waa 20 sano jira 2019-kii. Kana wuxuu sameeyey isagoo 21 sano jira 2022, 2023. Marka wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa Arsenal 10 goolna caawiya, 10 goolna dhaliya Premier League hal season gudihii. Marka Bukayo Bukayo ma liska qaban kara ka waryaaqay. Waliba xagaagan 13 gool buu tartamadu dhan haystaa. Isagii Martinelli waa season ay kacsiin. Martinelli Premier League wuxuu haystaa 13 gool, laba wuuna caawiyey. Bukayona wuxuu haystaa 12 gool, 10 buuna caawiyey. War dadkan see la yeelayaa? Waliba Arsenal nine London derby ayay hadda adkaanayaan. Yacni xilli ciyaareedka kan runtii 10 derby ay ciyaareen oo London derby ah, waxay adkaadeen sagaal jeer oo kamid ah, hal jeer bay baraajo galeen. Xataa London magacooda ku qoreen oo Arsenal kaliya Premier League xoog kuma haysto, xataa London bay xoog ku haysataa oo kooxii London oo dhan babtay ka gelinayaan. Ka war West Ham ken, Chelsea ken, Campbell ken, Crystal Palace ken, Tottenham ken, Fulham ken. Walaal, kooxdu Real ku socoto way adag tahay in kooxna ay celiso. Inta hadda Liverpool, hadda nimankan waxaa u harsan mataqaanaa, hadda Arsenal Crystal Palace way garaacday, waxaa u harsan Leeds, Liverpool, West Ham, Southampton, Man City, Chelsea, Newcastle, Brighton, Nottingham Forest, Wolves. Walow ciyaarahan ay adkaan doonaan wixii inta kasii dambeeya. Waxa weeyaan Arsenal horta lakay u baahan tahay marka koowaad inay saanle bahash kusii wadaan oy fuudha iska ilaaliyaan. Hal marood kufta laba dhibcood ruf weeyaan. Sidoo kale Arsenal way nasiib ku yeeshaa in dhaawac aanu galin. Hadda fiir, Holding maanta ciyaaray, Saliba uu maqnaa, still way badiyeen. Kooxda Real ku socoto waxaad ku dareemaysaa nin walba oo ka maqan way mataqaana way badinayeen. Xataa goolashooda iska fardhis way fafarinayaan maanta. Yani goolashu saan saaki lahaa Arsenal way sameeyeen oo ah Arsenal iyo Crystal Palace waa xujay iska bobsi, ku bilow hal gool, ugu celi mid kale, u saddexay, sidii bayna sameeyeen qaybtii koowaad. Yani gool badan bay Arsenal haysatay. Marka City qudhoodan in ciyaaraan ba u harsan Liverpool bay ka bilaabaysaa ilaa iyo waxaad arkayso. Marka yaa Arsenal marka ugu yaraan Liverpool khataati ku noqon karta mooyaane, ya iyo City inta kale ya waan ixtiraamaya kooxda Chelsea, inta kale Arsenal waxba meesha waxba looga malaynayo. Ya Cityna kolley waxa weeyaan hadda isku kufto waa loo yaabaayo. Marka Arsenal hadda may sideed ku hayso, marka lasoo laabanayo waxaa laga yaabaa markay Arsenal Leeds la ciyaarayso, nimankan Liverpool bay la ciyaarayaan, taasoo ka dhigan Arsenal ugu yaraan 11 dhibcood oo kale ay horyaalka sii hogaamin doonaan haddii City ay Liverpool ku kor kufaano. Marka intaana waa intaayo. Gunners waxay hadda gaarayaan, maxaa ridaye, lix ciyaarood oo isku xiga bay hadda Premier League adkaanayaan seasonkan. Hadda lix ciyaar isku xigta hadda lasoo dhaafay adkaadeen. City taas ma lahan, City intaas ma samayn karto. Lix kulan isku xigta City ma badin karto, nimankan way badinayaan. Ya seasonkan City waxay ku dhib noqotay in saddex ciyaar xiri adkaato, maalin bay sameeyeen. Nimankan lix ciyaar xiri bay adkaadeen intuu Arteta kooxda joogo. Seasonkan hadda lix ciyaar xiri bay hadda sida ku adkaadeen. Waliba imika waxay haystaan dhibco lamida dhibcihii xagaaga hore dhan ay kaysteen marka la ciyaaro sideed kulan Premier League la ciyaaray ay iminku haystaan. Ka warran, weli still 10 ciyaar baan u siyaarsano. Waar intaana waa intaa. Talyaaniga Napoli baa idin hogaankii dheereystay Serie A. Iyagu waxaa la filayaa Abril intaan la gaarin, Abril baan dhehe, in ay horyaal ku guuleysan doonaan baa la arkaya. Milan waa la garaacay, kooxihii kale zero waaye, iyagu mar dhow yani ku guuleysan doonaan Realku. Osimhen iminku wuxuu marayaa goolal gaaraya maalinta iyagu ciyaartooda way ciyaarayeen. Waxaan arkay isagoo isna gool leh, laba gool dhaliyay, iyo Kvaradona, waa Kvaratskhelia oo isaguna gool haysta baan arkay runtii. Wareena Napolitaanku afar gool bay ku badiyeen. Ha, isagu labuu ku turtay ninka ka ya. Ogow, taas waxay ka dhigan tahay ninkan wuxuu dhaliyay 21 gool xilli ciyaareedkan 23 ciyaarood. Ya marka ninkan nin caadi ma aha. Weliba Yurub dhan waxaa ka gool badan marka la fiiriyo sanadka cusub sida loo galay, waxaa ka gool badan ninka la yidhaahdo Marcus Rashford iyo ninka kale la yidhaahdo waxaa ka gool badan Haaland. Yani hal isku mid bay yihiinba. Marka ninkan nin caadi ma aha, wuxuu haystaa 15 gool sida loo galay sanadka cusub lagu saddex. Kanna Haaland loo 15 buu haystaa, kan 15, Rashna 16 buu haystaa runtii. Marka ninkan unbaa ka badan. Xilli sidoo kale ad arkayso in ninkan uu yahay Osimhen cayaaryahan Africana oo xilli ciyaareed goolashii ugu badnaa hal xilli ciyaareed ka dhaliyey, ya hal xilli ciyaareed dhaliyey runtii Serie A. Hadda ka hor Samuel Eto'o baa dhaliyey 21 gool, iminkana Osimhen ayaa dhaliyey 21 gool. Marka ninkan Super Eagles wuxuu u socday inuu noqdo ninkii ugu horreeyay African oo taariikhda ku guuleysta goolinta Serie A. Marka waa ka xilli Kvaradona ninkii ahaa isna uu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee xilli ciyaareedkan 10 goolan dhaliyo, 10 goolna caawiyo Serie A. Ninkan waa lagu way ku heleen Napolitanko. War intaana waa intaa. City se waxa weeyaan iyagu moogtay todobaadka manu ciyaarin. Waxa weeyaan shalay way ifakaabayeen. Ninkii Haaland baa aan arkayo isaguna banoonigiisii qaatay. Wata markaan ku leeyahay banoonigaas, banoonigu wuu jecel yahay inuu hadrigeysto, wuu jecel yahay. Waa ka ninka shalay markuu hadrigeysto, waa ka banoonigii laga fujilay saacadii ugu dambeeyay. Wuxuu yidhi: "Anigu banooniyada hadriga aan ku dhaliyo aad baan u jeclaa," wuri. Waa wiil 22 sano jira, wuxuu iminku haystaa 42 gool seasonkan, 37 ciyaar uu ciyaaray. Waa nin cimaamadiisaan la haysan karin. Maxamed Salah warar ku aadan waxay sheegayaan habeenka in Maxamed uu doonay inuu Liverpool isaga tago, bishii baana la xirinaya baa leeyahay. Laakiin warkaas waxaa beeniyey wakiilkiisa oo waxba kama jiraan ku tilmaamay, kadib markii Liverpool season xun ay ku jirto oo aanu wax koob aanu qaadayn, Champions League ay kasoo haray maalin. Waxaa la sheegay Paris Germany iyo Barca ninkan ay wada xiiseynayaan. Ya marka iyo kooxo kale ayaa ninkan xuquuq dareynaya baa leeyahay. Laakiin wakiilkiisa Remy Abbas ayaa saacadii ugu dambeeyey arrinkaas baraha bulshada kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Intee warkaas ka keenteen?
Warka Maxamed nima idiin sheegin, an nima idiin sheegine, fadlan ma noo sheegi kartin warkaa meeshaad ka keentane been abuurku leeyahay macnaha. Marka yacni wuxuu leeyahay ninkan Liverpool buu sii joogayaa. Ninkan wuxuu ka qaatay Liverpool mushaaraad gaaraya 350,000 isbuucii. Marka Jibtiyaanku halkan buu sii joogay baa leeyahay, warkaasna meesha waa laga saaray. Laakiin waxaa jira sidoo kale nin kaloo PSG ay qaadan karto, waa Kvaratskhelia, waa Kvaradona, waa ninka PSG, waa ninka sanadka Napoli aad ugu wacdareynaya ya. Sidoo kale haddaanu ninkaanu ahayn waxaa jiri kara, laakiin nin kaloo PSG qaadan karta xagga dambe waa Kvaradona, waa Kvaratskhelia Napoli ciyaara. Waxaa la sheegay Newcastle lagu garaaci doono PSG ninka ku doonaysa lacag dhan 159 milyan. Ninkan Napoli wuu u socdaa inuu sanadka u qaado 33 sano kadib horyaalka Serie A, maadaama seasonkii ugu horeeyay uu durba 13 gool ninkan kooxdu siiyey, 15na uu caawiyo lahaa sagaal ciyaarood. Marka PSG ninkaas inay qaadan kartana waa la arkaya. Man United caawa war fiican ba usoo baxay baa leeyahay oo ciyaartoy Wolves u ciyaara Ruben Neves waxaa la sheegay in ay Wolves diyaar u tahay in dalabaadka usoo dhacay ninka dhegeystaan oo ay fasaxaan. Sidoo kale Liverpool baa ninka kula tartamaysa Man United, marka xataa Real Madrid iyo Barcelona Ruben way xiiseynayaan. Marka Red Devilna aad bay u dhagadhageynaysa arrinka arrinkiisa, xilli Edouard Mendy oo Chelsea u ciyaara loo sheegay inuu iska bixi karo. Potter wuxuu yiri waad iska bixi kartaa buu ku yiri baa la yiri ciyaartoy, sida warku caawa leeyihiin. Ninkan waxaa laga doorbiday Kepa xilli ciyaareedka, Mr Mbaxay ayaa laga doorbiday, waa ninkii tashada la soo laga dhalay macnaha. Mendy ah waxaa lagu doorsanaa Kepa Argel si dhowhanaa, maadaama ninkan sababtu baxay waxay tahay ninkan marka hore waxaa loo soo bandhigay heshiis ilaa 6 sano uu kooxda heshiis cusub ugu siixi karo, laakiin ninkan wuu diiday. Sababtu diiday waxay tahay ninkan in mushaaraadkeer uu qaadanaya Kepa waa qaadi waayey. Wuxuu yidhi midkaas Mr Gamahaas, Mr Gamahaas, ma Mr Mabaxay, ma anigoo ninkaa Champions League idinla qaado wax kasta idinka caawiyo aad keed ayaad macnaha dhaqaalayahan siinaysaan. Marka wiilkan Afrika waxaan wuxuu leeyahay ma yeelay uu leeyahay macnaha in cunugaas midabka cadaan leh ee zeerha ah inuu lacag aniga iga badan qaato waxaan yeeli kara ma ah. Marka ninkaas 30 jirka Afrikaanka waa la fasaxayaa, 18 bilood baa heshiiska isaga harsan. 4 sana 4 9 ciyaar buu Chelsea u ilaaliyay, 104 ciyaaro oo uu ninkan kooxda u ciyaaray Stamford Bridge in muddada uu kooxda joogay. Champions League buu ka caawiyay, sidoo kale koobka adduunka ka caawiyay runtii. Laakiin waxa weeyaan imin kooxda uu ka baxay baa leeyahay runtii, waa loo cadeeyay. Xataa Onana bay doondoonayeen gool hayaha kooxda Inter. Nagelsmann wuxuu ka careysan yahay baryahan in tacticadiisa la xadayo qolka dhar bedelashada kooxda Bayern Munich. Ninkan wuu ka shakisan yahay. Waxaa jira baa leeyahay rag mataqaanaa runtii tiimka tacticadiisa xadaya oo runtii gudbinaya. Marka ninkan wuxuu sheegay inaan midaas unu ku faraxsaneen, waanu qiray. Wuxuu yihi waa mid jirto, yiri shaxdeydii baryahan waa la xadaa. Saas ay tahayna waxay Bayern Munich reebeen kooxda PSG iyadoo tacticadooda ay leeyihiin waxbaa xadaya ya oo aan la ogeyn oo odagu soo saari laayahay ninka kan. Haddana waxay la ciyaarayaan nimanka City Champions League. Taana waa taa xilli aryaable ka dhacday Masar, kadib markii garsoore gool xilli dambe uu go-aamiyey inuu uu yidhahday goal offside ahayd, uu gool yidhahday ya, maadaama garoonka aanu VAR oolin ay dhacday runtii in loo baahday taageere in telefoonkiisa laga qaato oo la yihahdo war haddaad duubtay ciyaarta noo dhiib aan ogaane. Taasoo keentay garsoorihii markuu gool yidhi bahashi inuu kasoo laabto uu yidhi waa offside. Waa ciyaar VAR la-aantii lagu go-aamiyey telefoon taageere leeyahay oo uu garsooruhu ka laabtay go-aan uu gaaray oo ahaa inuu gool u ahaa, uu yidhi maya. Marka horyaalka heerka labaad ee wadanka Masaarida looma adeegsada VAR, taas baana keentay in loo baahday taageer in yihahdo war mad nagu caawi karta telefoonkaada waxaad duubtay bal aan ogaane, taasoo keentay in sidii lagu fiiriy runtii ya. Marka waa ka anugu ma dhaweyd maalin weyd xataa anigoo meelaha banooni ku ciyaaray baa intaan gool laliy baa la yidhi. Marka ninkan waxaa la yidhi kubaddu ninkan tuuray, waxaa la yidhi bir dambe kuma soo dhicin, birta hore ku dhacday, yani gool ma aha. Kadib taageerada jooga wuxuu yidhi waa ka wal waa ka ninka waa cimaamadiya, ninka waa cimaamadiye, cimamada ha lagu tuuro macnaa ninka goolka waa dhalay Maxamede, ha lagu tuuro cimamada. Marka telefoonka qofka waa loo baahday, xoogaa muran yar baa jira runtii, war goolka ma dhalin waa dhashay. Marka baa meesha jooga wuxuu yidhi waa ka goolka waa dhashay. Marka Masarna taabaa dhacday. Nabadgelyo.